Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Monday Preview. Maadaama Sabdi axad laga soo baxo weekendiga, haddana saasay tahay caawa kulamaa jiraan oo u baahan inaan ka sameyno preview. Si gaar waxaan usoo qaadan doonaa Wolves iyo Manchester United iyo sidoo kale Torino iyo AC Milan. Labadaas kulan ugu xiisaha badanaa preview ka sameynana insha Allah ama hordhac. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo la garay, aada u mahadsantihiin saaxiibayaal. Wolves iyo United kulanka u dhexeeya aan ka bilaawno. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, ama caawa 5 saac ay bilaaban doonaa kulanka ugu dambeeya Premier League la ciyaarayo. Ciyaartii 15aad ayay noqon doontaa. Markii aan fiirino akhbaaraadka labada kooxood, dhanka Manchester United, sida macalinku uu sheegaba, Harry Maguire iyo Sesko lama hayo, laakiin ciyaartooyda kale adeegooda waa la heli karaa. Haddii aan eegno marka dhinaca Wolves, marka la fiirsho, Matt Doherty iyo Dan Bentley iyo Fer Lopez ayaa si toosa kooxda kaga maqan. Aan soo qaadana shaxaha macquulka labadan koox kusoo geli karaan garoonka Molineux Stadium oo kooxda Wolves ku ciyaarto ayaa lagu dheelaa kulanka. Wolves 4-3-3 ay ciyaari doonaan. Johnstone goosha qaban doono, sidoo kaleetana Bueno iyo Hoever iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Krejci iyo Bueno waa iskaashan doonaan, halka Gomes iyo Andre iyo Muntari ay noqon doonaan qadka dhexe, Muntari Andre. Dhinaca kaleetan Larsson iyo Arias iyo Bellegarde waa iskaashan doonaan. Manchester United sida caadiga 3-4-2-1 u ciyaari doonaa macalinka, iyadoo Senne Lammens uu goosha qaban doono. Leny Yoro iyo Shaw iyo De Ligt iskaashan doonaa si u badantay, ama Diallo iyo Dalot, Casemiro iyo Bruno, Mbeumo, Cunha iyo Mount u badantay inay iskaashan doonaan. United waxay ku jiraan kaalinta 12aad ee kala sareynta EPL, 22 dhibcood leen. Wolvesna waxay ku jiraan kaalinta 20aad horyaalka, laba dhibcood leen. Wolves wax guula ee gaareen ma jirto, 12 kulana laga badiyey, laba kulan barbardhac ay galeen. Unitedna afar kulana laga badiyey, afar barbardhac iyo 10 kulan ayraada, lix kulan oo ay guuleysteen. Halkaas ayaa kala maraa saaxiibayaal. Shabakadu Score kulanka maxay ku saadaalay? Si sahlan waxaa lagu saadaalinaa Manchester United away ah inay kusoo badin doonto 2 gooli 0. Dhinaca kalena, ciyaarta qiimaha badan, haddaan eegna bandhiga ciyaartooyda labada kooxood dhankan sidee yihiin. Dhanka Manchester United markii aan eegna, Bryan Mbeumo ugu bandhig fiican, shan gool shabaqa gaarsiiyey Premier League, Casemiro saddex gool, Bruno iyo kuwo kalena min laba gool shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca Wolves waxaa ugu gool badan Hwang Hee-chan iyo Larson iyo Munetsi, ninka lagu magacaabay, xidigo kale min hal gool shabaqa gaarsiiy. Xitaa ciyaaryahan laba gool shabaqa gaarsiiy Wolves kuma jiro. Dhinaca caawinta, Bruno ugu badan United, shan caawin uu sameeyey. Diallo wuxuu sameeyey laba caawin, Casemiro hal caawin. Wolves oo xaaladda ku xuntaana, Munetsi iyo Krejci iyo Wolver min hal caawin sameyn iyo kuwo kale. Meeshaas oo laga fahmi karo sida kooxdan ee u liidato. Unitedna easy win aan sii karna ama guul sahlan. Haddii aan sii eegno xogaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeyo, waxaa leeyahay kooxda Wolves xilli ciyaareedka hore Manchester United home away garaaceen, waana markii ugu horeysa oo ay sidaas sameeyeen taariikh ahaan English Premier League era. 14 kulan oo ka horeysa laba guul kaliya gaareen kooxda Wolves, laakiin xilli ciyaareedka hore home away badiyeen. United oo dabcan Old Trafford looga badiyay 20kii Abriil ee sanadkan 1 gool 0, iyo 26kii December markay iska hor imaadeen sanadkii hore oo Wolves 2 gool 0 ay ku badiyeen, halka 1dii Februaayo 2024 kulan ay iska hor imaadeen Manchester United 3-4 ay ku badiyeen. Sida guud labadan kooxood 98 kulan ay iska hor imaadeen sida xogta BBC da ku diiwaan gashan. Manchester United waxay badiyeen 47 kulan, Wolves waxay guuleysteen 34 kulan, 17 kulan ee barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedka hore markii garoonkooda la joogo 2 gool 0 looga badisaan ka warqabna. Haddii lagu raadaya markaaseeto garoonka Wolves markii la joogo xilli ciyaareedka hore ee booqdeen United 2 gool 0 looga soo badiyay. Haddii caawa loogu daro, waxay noqon doontaa taariikhda markii ugu horeysay tan iyo Agost 1980kii laba kulan oo isku xigtay booqdaan garoonka Wolves oo labada kulan Manchester United laga soo badinayo. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay saaxiibayaal, waxaa u diiwaan gashan taariikh ahaan sideed jeer keliya laga badshay Premier League era oo ay la ciyaareen koox toddobaadka markaas ku jirta horyaalka naadiga ugu hooseeya ama 20aad fadhiso. Laakiin sideedaas jeer waxaa leeyahay laba jeer oo kamid ah ama 25%, 25% waxaa ka badiso Wolves oo bottomka fadhiso. Waxay dhacday hadda ka hor Janaayo 2004tii, Wolves oo 20 kooxood ugu hooseeyaan 1 gool 0 United kaga badiyeen. Haddana mar kaleetana waxay dhacday Febraayo 2011, Wolves oo kooxaha ugu hooseeyaan haddana United waxay kaga badiyeen 2 gool iyo 1. Dhinaca kale, kooxda Wolves waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan Isniin maba jecla Monday Night ay ciyaaraan, sababta waxaa u diiwaan gashan 10kii kulan ee ugu dambeysay Isniin ay ciyaareen, ciyaaraha gelinka dambe la ciyaaray Isniinta Monday Night, hal kulan kaliya badiyeen, toddoba kulan waa laga badiyay, laba kulan barbardhac ay galeen. Weliba markii ugu dambeysana waxay ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Everton November 2021 oo 2 gool 1 ay kaga badsheen. Saa darteed lixdii Isniin ee ugu dambeysay Wolves ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa xogaha qeybka ee Manchester United. Waxaa le saaxiibyaal afarta kulan ee ugu dambeysay kulamada Premier League away aadeen Guuldarro ma aysan la kulmin, laba barbardhac iyo laba guul ay gaareen, halka sideedda kulan ee ka horey safar aadan United wax guule oo aysan soo gaarin sida uu diiwaan gashan. Saa darteed marka bandhigooda ugu fiican ay ku jiraan dhanka awayga ah. Xaaladan oo kale ee galaan ka fiican waxaa ugu dambeysay November ilaa Febraayo xilli ciyaareedkii ahaa 2021 2022 isku gudubkiisii, oo ay markaas toddoba kulan away aadeen Manchester United aan laga badin. Haddana afar kulan away aadeen lagama soo badin. Dhinaca kale Manchester United waxaa le saaxiibyaal waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay away aadeen bisha December ciyaaraha Premier League hal kulan kaliya badiyeen, shan kulan waa laga badiyey, hal kulan barbardhac galeen. Sanadkii hore Itixaad kusoo badiyay markaas oo Man City 2 gool 1 ay kaga soo badiyeen. Dhinaca kale kooxda Wolves 14 kulan ee Premier League ciyaareen waxay qaateen laba dhibcood oo keliya. Waa dhibcaha ugu yar taariikh ahaan ee koox sidaas sameysa horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Markii xogta la ballaariyo, Premier League liskala baxo, Division One la aado, ayaa waxaa la helayaa taariikh ahaan markii dib loo eego Manchester United oo hadda ka hor ay ku dhacday sidaaseeto 1930 31-dii, iyo sidoo kale Sheffield United oo 2020 2021 sidaas ay ku dhacday 14 kulan ugu horeysa horyaalka inay laba dhibcood qaataan sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa kooxda Wolves. Waxaa laleeyahay saaxiibada qiimaha badan toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo ciyaareen, waxaa laleeyahay dabcan markii la fiirsho waxaa leeyahay kooxda Wolves have lost seven Premier League games, failing to score each of the last five. Macnaha toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen waa laga badiyay, saasay tahana shan kulan oo kamid ah shabaqa ma aysan gaarin. Alla maxay kooxdan baaba'atay! War Manchester nimankan ku baashaalay akhi, waxay haysteen jawigiina ugu fiican, bandhigiina ka faa'iideysta. Matheus Cunha oo Wolves xilli ciyaareedka hore u ciyaaraya caawa Manchester United dhankoodu jiraa. Ciyaaryahankan markii uu joogo garoonka Molineux Stadium jaceyl gaara kala dhexay, sababta 12 kulan ee ugu dambeysay Wolves oo garoonkiisa ugu ciyaar markuu joogo halkaas waxaa u suura gashay inuu 11 gool ku lug yeesho, oo ay dabcan ka dhigantay lix gool shabaq gaarsiiy iyo shan caawin uu sameeyey. Weliba xitaa xilli ciyaareedka hore exact game markii kulankii labadan kooxood iska hor imaadeen oo garoonka Wolves lagu ciyaaray 2-0 kusoo ilaato, goolna wuu dhali, goolna wuu caawiyey. Marka Cunha garoonkaas hadaa Wolves ugu baashaari jirta, caawa laga rabaa Manchester United ku caawin. Ugu dambeyntiina garweyne Bryan Mbeumo wuxuu leeyahay ma laga tegi karo, Wolves macaamiisheeda ka mid tahay, sababtoo lix kulan oo Premier League uu la ciyaaray ninkan shan gool ku lug yeeshay, saddex gool shabaq gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Bis bis bis, labadan aan ugu faatixeen khalaas. Marka Mbeumo iyo Cunha ba naga badanba, sababta Mbeumo Wolves duu arkay ilfaha u qaado iyo Cunha oo garoonkaas jecelmaho, haddii labadaas caawa gool dhalin waayaan maxkamadan saaraynaa, sheekada waa isku dhamaatay. Hal qodob kale ujeedaa oo Bruno Fernandes laga soo daabacay, asigana waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League away u aaday saaxiibayaal. Ciyaaryahankaneet wuxuu ku lug yeeshay sida uu diiwaan gashay goolo afarta kulan ee ugu dambeysay away Premier League aadaysa kooxda United, caawin uu sameynaya sida uu diiwaan gashay. Weliba muddadaas shan caawin ayuu sameeyey, bandhigan caadiyan dhexda uu kaga jiraa. Waxaa leeyahay Manchester United captain wuxuu diyaar u yahay inuu noqdo ciyaaryahanka shanaad u suura gasho shan kulan oo isku xigta Premier League intuu aada caawin sameeyo. Hadda kahor waxaa sameeyeen afar ciyaartooy, asaa shan ku noqon karo. Waxaa hadda kahor shan ciyaartooy sameeyey, waxaa kamid ah Musa Izad, ninkii Leicester ka tirsanaa oo 2003 sidaas sameeyey, Cesc Fabregas oo 2004 2015 sidaas sameeyey, Gerard Deulofeu oo 2015 sameeyey iyo Mohamed Salah oo 2023 sameeyey. Saa darteed marka Bruno qaanadaas gaarka ayuu ku biiri karaa hadduu caawa caawin sameeyo shan kulan oo isku xigta away iyo caawin yaaba heli kara. Marka bal ra'yigiina ka dhiib saaxiibayaal, sheekooyinkaasa Premier League ka jirana soo qaadanaynin. Dhankaasi Italiankan aadina kulamada la ciyaara, bal marka hore aan soo qaadan Isniin kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaa kamid ah Pisa iyo Parma, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Udinese iyo Genoa kulankoodan wuxuu bilaabanayaa 8da fiidnimo. Ciyaartan falanqeynta ka sameynana udhexeyso Torino iyo AC Milan 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Aan soo qaadana kulanka u dhexeeya Milan iyo Torino. Maxaa laga leeyahay saaxiibayaal? Kooxda Torino xaalad fiican kuma jiraan, sababtoo ee waxay guda galayaan ayagoo jawigooda aad iyo aad u liito Isniinna ciyaaraan. Weliba kooxdan waxaa u diiwaan gashan saaxiibada qiimaha badan markii la eego afarta kulan ee ugu dambeysay ama shanta kulan ee ugu dambeysay wax guulama aysan gaarin. Saa darteed marka kooxda Granata waxay rabaan xaaladda ay ku jiraan inay ka baxaan. Weliba 14 kulan oo horyaalka la ciyaarana ee hadda waxay fadhiyaan kaalinta 14aad ay fadhiyaan, uma qalmaa meesha ay joogaan. Laba dhibcood, afar dhibcood waxay u jiraan meesha Serie B da lagu aadi karo. Labadii guuldare ugu dambeysay la kulmeen waxay keentay macallin Marco Borini in culays badan uu saaran yahay. Saa darteed marka Torino waa inay boorka iska jafaan. Haddii aan soo qaadano kooxda Torino iyo shaxda macquulka kusoo geli karaan, waxay u badan tahay inuu Israel goosh u qaban doono, Tameze iyo Maripan iyo Coco iyo Pederson iyo Casadei iyo Aslani iyo Vlasic iyo Lazaro iyo Adams iyo Zapata waa iskaashan doonaan siday u badan tahay. Dhanka kooxda AC Milan ayaga frustration ay qabaan, sababtoo Khamiistii waxaa laga soo reebay saaxiibayaal tartanka Coppa Italia.
Wareegiisa 16aad naadiga Lazio kusoo reebtay, 1 gool 0 kaga badisay. Laakiin waxaa ogaateen kooxda uu hogaamiyey ninka odagaa lagu magacaabo, saaxiibayaal, Allegri igu soo orad ma ahan. 14 kulan Serie A Talyaaniga la ciyaaray, matchday 15 hadda waaye, 12 kulan oo kamid a kooxda hadda AC Milan waa unbeaten sida u diiwaan gashan. Sidaa darteed marka they have to win, waa inay kulankan guuleystaan si ay hogaankooda ugu soo laabtaan. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay kooxdan waxay noqon doontaa ciyaar kale oo la filaya Rafael Leao in uu kaalintiisa u qaadan doono. Si kastaba ahaato, waxaa leeyahay kulankan dhanka Milan shaxeed haddii aan firno, shaxda macruufka kusoo geli doono ninka odagaasi u badan tahay ee lagu magacaabo Allegri, ayadoo goosha u qaban doona Mike Maignan. Gabbia iyo Vlahovic iyo Tomori ma kala haraan. Ciyaartoyda kale Bartesaghi iyo Saelemaekers waa labada garbood, Ricci iyo Modric iyo Rabiot waa qadka dhexe, Leao iyo Pulisic u badantay inay iskaashan doonaan. Saaxiibayaal, markii aan fiirino dhanka key statistics ugu muhiimsan kooxda Torino, waxaa waa Serie A-da koox ka difaacun xilli ciyaareedka ma jirto. Calaa ciyaar waxaa shabaqooda la gaarsiiyey 1.10, 1.77, macnaha averageka ciyaar kastaba laba gool shabaqooda la gaarsiiya. Marka taas Milan damaanaqaad ay siinaysa caawa markii ugu yartay hal gool shabaq inay gaarsiin karaan. AC Milan 12 kulan ugu dambeysay Serie A-da unbeaten ay yihiin, toddoba kulan oo kamid a clean sheet ayay baxeen. Waa cadeyn kale oo muujinaysa Milan ee difaac adag ay leeyihiin, weliba goolayaha number one ahaado. Dhinaca kale waxaa leeyahay inkastoo Milan ay si adag baryahan form fiican ku jiraan, haddana waxaa ogaateen saddexda jeer ee ugu dambeysay ee Torino soo booqdeen waa laga badinaya kooxda Rossoneri. Bandhigii ugu fiicnaa Torino dhexda kaga jiraan tan iyo afartamaadka dib loogu laabanaa, markaas oo ay kooxda Milan saddex kulan iyo ka badan garoonkooda kaga badiyeen. Xilli ciyaareedka hore ugu dambeysan laba goolyaal ayaa kooxda Milan looga badiyey markii ay Torino ay booqdeen. Dhinaca kale kooxda Torino 13 kulan ay ciyaareen, 14 dhibcood la imaadeen. Waa bandhigooda ugu liita Serie A Talyaaniga tan iyo waxaa lee dabcan muddo 5 sana kadib. Rafael Leao asigana form fiican uu ku jiraa. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay Serie A Talyaanigu ciyaaray, saaxiibayaal, shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu ka mid yahay weeraryahanada ugu formka fiican. Sidaa darteed marka tonight waa inuu kaalintiisa qaataa asaga iyo Captain America ee Christian Pulisic. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinaa kooxda Milano away ah inay 2 gool 0 kusoo badin doonto. Haddii ay sidaas sameeyaan, saaxiibayaal, hogaanka horyaalka ay dib ugu soo laaban doonaan, sababta waxaan ka warqabnaa in Napoli ay guuleysteen, 31 dhibcood ay leeyihin, Inter Milan 30 dhibcood ay leeyihin, AC Milan 28 dhibcood ay leeyihiin. Milan kulanka ay gacanta ku haystaan waa inay badiyaan kadib markii laga badsiyay kooxda Roma. Sidaa darteed marka Milan caawa waajib waxaa ku inay guuleystaan si dabcan formkan liito ayraada kooxda Torino formka liidata ay ku jirta ay kaga faa'iideystaan. Marka idinkane ra'yigeena akhyaari ka dhiibta barnaamijkeena iyo weekend preview aaraade Monday preview Isniintii hordhacaan sameyna kulamada la ciyaara caawane intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.